Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku waramayaan amaba ay sheegayaan in dagaaladii halkaasi ka socday in weli ay sii socdaan, meelihii ugu xumaana hadda ay marayaan. Waxaa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac iyo weliba gawaari la kala furtay ayaa lasoo sheegaya. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqad calaacal ah waxa uu u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Dhanka kale, gabadha ka socotay aqalka Koongareeska Rena Bos ayaa waxa ay maanta ay la kulantay amaba ay kulan ay la qaadatay labada golo ee dalka Itoobiya. Dagaalada ka dhacayo aaga Dhisay ama weliba koonfurta Gondar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in khasaaro badan halkaasi uu ka jiro. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2021-da. Kusoo dhawaada wararkan oo faah-faahsan. Wararka inaga soo gaarayo jidda hore ee dagaalka Agadhisay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaaladii maalmihii u dambeeyey aagaasi ka socday in ay marayaan meelihii ugu xumaa. Waxaa laisla soo gaaray tuulooyinka halkaasi u dhow magaaladaasi, halkaasi oo weliba dagaala aada u xoogan ay ka socdaan. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay adeegsanayaan cududii u dambeysay oo ay doonayaan inay ku riixaan jabhadda TPLF. Waxaa halkaasi gaarayo gurmad ciidan oo halkaasi lagu daadgureynayo, iyada oo weliba dhaawacyadii halkaasi ku dhaawacmayna loosoo daadgureynayo dhulka nabadgelyada. Dhanka kale, ciidamada TDF ayaa waxaa la arkayaa in iyaga laftooda weerarka ay qeyb ay ka yihiin, weliba gurmad kala duwan uu kasoo gaarayo dhankaas iyo weliba gobolka Tigreega. Waxaa la arkayaa gawaarida gaashaaman oo weli kusii qulqulayo jiidda hore. Waxaa kaloo isagana cirkaas kusii shareeray oo weliba la dareemaya khasaaro weyn in uu geystay dagaalka ka socdo aagga Gondar, waa koonfurta Gondar, ayaa waxaa la arkayaa in khasaaro badani halkaasi uu ka jiro, iyada oo labada dhinacba mid kasta uu doonayo in gacan ku haynta magaalada Gondar in isaga uu maamulo. Balse waxaa la arkayay halkaasi in dhaawacyo fara badan iyo weliba meydad aan la qiyaasi karin in lagu arkayay jiidda hore ee dagaalka, inkasta oo aan la helayn warbaahin madax bannaan, balse waa sida labada dhinac wararka kasoo baxayo ay sheegayaan. Balse dagaalkan ayaa waxaa la filayaa amaba uu lagu rajo weyn yahay in uu noqdo midkii ay ku kala bixi lahaayeen labada garab ee dagaalka uu ka dhexeeyo. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu warqad uu u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Warqadani ayaa timid kadib markii dalka Mareykanka ay kasoo baxday warqada sheegayso in cunaqabateyn la saari doono xukuumadda Abiy Axmed iyo weliba dowladda Eritrea iyo qaar ka mid madaxda Tigreega. Warqadda ayaa waxa ay u qorneyd sida tan, isaga oo ku bilaabay: warqadani maanta waxa ay kusoo hagaagtay xilli loo baahan yahay. Weliba waxa uu sheegay in warqadan markii uu qorayey uu dareemi karo in warqadan waxa ku kalifay in uu qorana ay tahay tacadiyada weli laga galabsanayo shacabka Itoobiya. Weliba waxa uu sheegay in haweenka, caruurta iyo dadka nugulka ah ee ku nool gobolka Canfarta iyo Axmaarada in ay weli ay la kulmayaan barakac, jirdil iyo weliba in dhibaato badan loo geysanayo, in qoysaska danyarta ah dhulkoodii in laga xoogay. Weliba waxa uu sheegay kooxda TPLF amaba Tigreega in weerar ay kusoo qaaday kadib markii gobolkoodii ay uga soo baxeen, iyaga oo weliba u dhaga nuglaaday baaqii kasoo baxay beesha caalamka. Waa sida hadalka uu u dhigay. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay xasuuq ba-an ay ka geysanayso deegaanada ay hadda ay gacanta ku dhigtay, sida gobol qeybo kamid gobolka Canfarta iyo weliba Axmaarada.
Waxaa kaloo uu sheegay in TPLF ay askareynaysa carruurta yaryarka, waxbarashadana ay u diideyso, ayna ku abuureyso fikir ah mid ka bedelan midka Etoobiya dhan lagu difaacayo. Waxaa kale oo uu sheegay in labada gole ee dalka Etoobiya, waa golaha federationka iyo weliba baarlamanka, in ay ururkaasi ay u aqoonsadeen in ay yihiin urur argagixiso ah, maadaama uu yiri in ay dagaal ay kusoo qaadeen ciidanka militariga bishii November 3deedii 2020-kii, halkaasina ciidan badan oo militari ah inay ku laayeen. Weliba waxa uu sheegay in shacab aan waxba garanaynin in loo adeegsanayo dagaalka ay u adeegsanayaan, ayna ku shubayaan dabka. Waxaa kale oo warqadan uu Abiy Axmed uu sii raaciyey in kooxda TPLF ay u aqoonsadeen inay tahay koox argagixiso ah, dhibaato badanna ka geysanayso gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in beesha caalamka marnaba aysan ka helin taakuladii ay oga baahnaayeen amaba garab istaagii ay oga baahnaayeen beesha caalamka, balse taa bedelkeedii ay markasta ay la kulmayaan cadaadis fara badan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in doorashadii hadda ka dhacday dalka Etoobiya dad kor u dhaafaya 40 milyan in ay u codeeyeen. Weliba waxa uu sii raaciyey in kooxda argagixisada, waa sida warqada ku qoran ee TPLF, in ay jabisay dastuurkii, iyaga oo weliba doorasho gooni ah qabsaday, taasi oo keentay kadibna in ciidankii federaalka ee ku sugnaa aagoodii in ay xasuuqaan, dhibaato ba-anna ay u geystaan. Dhanka kale, afhayeenka labada aqal, waa labada afhayeen ee labada aqal ee dalka Etoobiya, ayaa maanta waxa ay la kulmeen gabadha ka socoto aqalka Congresska ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano. Horta waxa ay la kulantay waa Aadan Faarax oo Soomaalida inta badan ay aad ay u taqaano, ahna guddoomiyaha golaha federationka ayay la kulantay. Waxaana shirka qeyb ka ahaa haweeneydan iyadana mataqaana Congresska ka socotay, waa Karina Boss, iyada oo arrimo badan kala hadlaysay labada gole, weliba u sheegtay in ay taageersan yihiin midnimada Etoobiya iyo in la doonayo in wadahadal lagu soo dhameeyo dagaalka iyo colaada u dhexeyso Tigreega iyo weliba dhanka dowladda federaalka Etoobiya. Wafdigani ayaa wadahadalka waxaa kala qayb galay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa waxa ay isla xaqiijiyeen in la baarayo wax kasta oo ku saabsan wixii tacadi ah iyo dhibaato ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Waxaa kaloo ay sheegeen in iyaga laftooda ay ku qanacsan yihiin, ayna raalli ay ku yihiin in wixii wadahadal ah iyo wixii ku saabsan amniga dalka Etoobiya in ay raalli ay ku yihiin. Dhanka kale, gabadhani ayaa waxay u sheegtay in marnaba aysan faragelin karin, ayna faragelinaynin marna madax banaanida dalka Etoobiya, balse ay doonayaan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobolka waqooyi ee Tigreega. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka kulmeyno, nabadgel.